Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada shabakada laga barto cilmiga kombiyuutarka iyo luqadaha ee Samwada Academy. Waxaan ku guda jirnaa English conversation, wada sheekaysigeenii ku baxay luqadda Englishka, lesson 23, casharka 23aad, level 1, heerkiisa koowaad, beginner, aasaas. Help with pronunciation, iska caawinta dhawaaqa. Help with pronunciation, iska caawinta dhawaaqa. Pronunciation waa dhawaaq, kaasoo hadda uu inaga caawinayo applicationka aan ku baranayno English conversation, sida uu midkaa inooga caawinayo oo kale. Hadda waxaa la lahaa iska caawinta dhawaaqa. Help with pronunciation, iska caawinta dhawaaqa. William waa qof magacii. Do you like, ma jeceshahay, studying, barashada, English, Ingiriiska? William, do you like studying English? Ma jeceshahay barashada Ingiriiska? I like, waan jecelahay, studying, barashada, English, Ingiriiska. And I can read, waxaan u aqrin karaa, well, si wanaagsan. I can read, waxaan u aqrin karaa, well, si wanaagsan, but, laakiin, speaking, ku hadalka, can be, wuxuu noqdaa, difficult, mid adag. I like studying English, waan jeclahay barashada Ingiriiska, and iyo I can read, waxaan u aqrin karaa, well, si wanaagsan aan u aqrin karaa, but, laakiin, speaking, ku hadal, can be, wuxuu noqon karaa, difficult, mid adag. It is not that bad, taasi maaha mid xun. It is not that bad, taasi maaha mid xun. If you talk, haddii aad kula hadasho, to your American friends, saaxiibadaada Amerikaanka, everyday, maalin walba, you will learn, waxaad baranaysaa, quickly, si dhaqsiya. If you talk, haddii aad kula hadasho, to your American friends, saaxiibadaada Amerikaanka, everyday, maalin walba, you will learn quickly, si dhaqsiyaad u baran doontaa. Can I ask you, maku weydiin karaa, a question, su'aal? Can I ask you, maku weydiin karaa, a question, su'aal? Sure, ha. What do you want, maxaad rabtaa, to know, inaad ogaatid? What do you want, maxaad rabtaa, to know, inaad ogaatid? I have my book, waxaan haystaa buuggaygii, from class here, class halkaan ah iiga imaaday. Macnaa buug inuu ka maqnaayaad moodaa, kadib loo soo celshay. I have my book, waxaan haystaa buuggaygii, from class here, iiga imaaday class halkaa. How do you say, sideed dhahdaan, this word, ereygan? How do you say, sideed dhahdaan, this word, ereygan? Laptop, laptop aan dhahnaa. Sorry, waan ka xumahay. I don't understand, ma fahmin. What does it mean, waxa lagala jeedo. Micnahaan, what does it mean, waxa lagala jeedo. Macnaa laptopka wixii lagala jeeduusan fahmin. Hadda sharxaadaa loo gali doonaa. A laptop, laptopka, is a type of computer, waa nooc ka mid ah computerka, that you can carry, kaasoo aad qaadan kartid, with you, adiga aad qaadan kartid. Do you understand, ma fahantay? Macnaha laptopka waa nooc ka mid ah computer kaasoo aad qaadan kartid. Sidoo kale waxaa lahaa laptopka is a portable computer, waa computer la qaad qaadan karo. Macnaha boorsadaadu kugu jiraa, meel allaala meeshaa doontid aad kula tagi kartaa, presentationkaaga aad ka jeedsan kartaa, sida PC-ga midka loo yaqaano personal computerka oo hataa meel inta ku xirtid ama xafiis dhigtid ama qol dhigtid ma aha. Midkan boorsadaada ku wadataa, meel allaala meeshaa doontaad la tegi kartaa. Waa portable, mid la qaad qaadan karo. Marka sidaas uu ugu sharxay. A laptop, laptopka, is a type of computer, waa nooc ka mid ah computerka, that you can carry, kaasoo aad qaadan kartid, with you, adiga. Do you understand, ma fahantay? Yes, ha. I think so, sidaasaan malaynayaa. Can you say, ma dhihi kartaa, it again, mar kale? Itkaas waxay u laaban doontaa laptopka. Mar kale ma dhihi kartaa ereygaas dhawaaqiisa? Can you say, ma dhihi kartaa, it again, mar kale? Wuu ugu celiyey laptop. Laptop waay laptop asagaa markaan ku dhawaaqayo laptop. Did I pronounce that correctly? Miyaan ugu dhawaaqay si saxa? Did I pronounce, miyaan ugu dhawaaqay, that, kaasi, correctly, si saxa? That kee waay? Laptopka waa ereygaas. Did I pronounce, miyaan ugu dhawaaqay, that, ereygaasoo laptopka ah, correctly, si saxa? Yes, ha. That's right, taasi way saxan tahay. That's very good, taasina aad bay wanaagsan tahay. Yes, ha. That's right, taasi way saxan tahay. That's very good, taasina aad bay u wanaagsan tahay. Thanks, mahadsanid. And this word, ereygana. And this word, ereygana. How do you pronounce this, sideed ugu dhawaaqdaan midkan? How do you pronounce, sideed ugu dhawaaqdaan, this, midkan, ereygan camal? That word, ereygaas, is pronounced, waxaa loogu dhawaaqaa, kitchen, kushiinka ama jikada. That word, ereygaas, is pronounced, waxaa loogu dhawaaqaa, kitchen, kushiinka ama jikada. Thanks so much, aad baad u mahadsan tahay. You are a good teacher, waxaad tahay macalin wanaagsan. Thanks, mahadsanid. Waasana kugu jawaab celiyey. Hal mar aan ku celino. William, William, do you like, ma jeceshahay, studying English, barashada Ingiriiska? I like studying English, waan jeclahay barashada Ingiliishka. And I can read, iyo waxaan ugu dhawaaqi karaa, well, si wanaagsan, but, laakiin, speaking, ku hadalka, can be, wuxuu noqdaa, difficult, mid adag. It is not that bad, Taasi maaha mid xun. If you talk, haddii aad kula hadasho, to your American friend, saaxiibadaada Amerikaanka, every day, maalin walba, you will learn, waad baran doontaa, quickly, si dhaqsi aad u baran doontaa. Can I ask you, ma ku weydiin karaa, a question, su'aal? Sure, ha. What do you want, maxaad rabtaa, to know, inaad ogaatid? I have my book, waxaan haystaa buuggayga, from class here, class halkaa ay iiga imaaday. How do you say, sideed dhahdaan, this word, ereygan? Laptop, laptop. Sorry, waan ka xumahay. I don't understand, ma fahmin, what does it mean, waxa lagala jeedo. A laptop, laptopka, is a type of computer, waa nooc ka mid ah computerka, that you can carry, kaasoo aad qaadan kartid, with you, adiga aad qaadan kartid. Do you understand, ma fahantay? Yes, ha. I think so, sidaasaan malaynayaa. Can you say it again, mar kale ma dhihi kartaa? Can you say, ma dhihi kartaa, it again, mar kale? Laptop, laptop. Did I pronounce that correctly? Si sax miyaan ugu dhawaaqay laptop? Yes, ha. That's right, taasi way wanaagsan tahay. That's good, taasi. That's right, taasi way saxan tahay. That's very good, taasi aad bay wanaagsan tahay. Thanks, mahadsanid. And this word, ereygana? How do you pronounce this? Sideed ugu dhawaaqdaa midkan? That word, ereygaas, is pronounced, waxaa loogu dhawaaqaa, kitchen. Thanks so much, aad baad u mahadsan tahay. You are a good teacher, waxaad tahay macalin wanaagsan. Thanks, mahadsanid. End of this lesson, casharkan halkan uu ku egyahay. Insha Allah waxaan rajaynaa inaad pronunciationkiisii aad application ka dhegaysataan, casharka sharaxaadiisna aad halkan ka dhegaysataan. Cashar kaloo kan ka xiisa badan inoo balana, kana qurux badan, hadduu Ilaah yiraa. Waa mahadsan tahay. Hada wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.